Aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda qaranka Somaliland noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan adigoo kuraasaana waan kuu mahad celinayaa. Haddaan u gudagalo su-aalahaaga, su-aasha koowaad, hay-adda ILO waxay ka mid tahay hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland jooga ayay ka mid ahayd. Sida aan ogahay, inta aan ka warhayo, waqti ku dhowaad ilaa 15 sannadood, 16 sannadood meelaha ayay waddanka joogtay, ay ka howlgelaysay. Sida aada wada ogsoon tihiin, ILO waxay caalamka uga diiwaan gashan tahay employmentka amaseba shaqaalaha iyo shaqa abuurka, hadday tahay shuruucda shaqaalaha iyo hadday tahay shaqa abuurka intaba. Waqtigii uu ii magacaabay madaxweynaha qaranku inaan noqdo wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, isla markiiba waxaan focus gareeyey ama aan diiradda saaray inaan dibu habayn ku sameeyo ama dibu eegis ku sameeyo xeerkii shaqaalaha rayidka ahaa oo hoos yimaada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo shaqaalaha private centerka ah runtii iyadoo xidhiidhisa ama xukuumadda uga wakiila. Isla waqtigiiba waxaan dalbay ciddii wakiilka ka ahayd xafiiska ILO, kaas oo aan doonayay inaan wadatashi ka samayno qaabkii uu gacan nooga siin lahaa, maadaama xukuumadduna ay cusbayd, waqtiguna waqti doorasho laga soo baxay uu ahaa. Run ahaantii dabaka wareeg badan iyo ballamo badan oo aan istarin oo waxba tayo ay yeelan ayay yeelatay ILO kulankeedii ka dhashay. Kadib markii aan arkay qaabkan ay u shaqaynaysaa inuuna ahayn qaab daah furan, waxaan dib ugu noqday in aan eego heshiisyadii hore ee ay wasaaradda la shaqaysay, waxyaabihii ay la qabatay, wixii ugu mudnaa iyo sanadadii ugu mudnaa. Gebi ahaanba waxaan waayey wax MOU la yidhaahdo oo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo iyaduna laybarka wakiil uga ah qaranka Somaliland, haba yaraatee wax heshiisa oo ay la gashay ILO ayaan waayey. Waxaan mar labaad u yeedhay madaxa xafiiska, ayaan email u diray, waxaan oo jooga markaa Addis Ababa, aniga oo ka dalbanaya inaan diyaar u nahay inaan wada shaqayn hufan oo daahfuran aanu wada yeelano ILO, waddankana shaqo la'aan badani ay ka jirto, shuruucda shaqaalaha rayidkuna ay runtii yihiin qaar u baahan dib u habayn, sidaa darteed aanu u baahannahay inay heshiis nala galaan. Tiraba waxay noo yimaadeen, inta aan xasuusnahay, ilaa afar goor ayay noo yimaadeen. Mar waxaa noo yimi George, mar waxaa noo yimi Elias, mar nin kaloo hadeerta magaciisa aanan xasuusnayn ayaa noo yimi. Dhammaantood waxay igala hadlayeen inay soo wadaan heshiiskii ama MOU-gii aanu wadageli lahayn, oo ay dib u habeyn u samaynayaan, lacagtii diyaarinayaan, qarashaadkii ay ku guda jiraan iyo warar noocaas. Iyadoo ay arrintaasi sidaa u socoto, welina aanay jirin wax caddaana oo soo baxay, ayaa waxa dhacay January 2018-kii in aan ka qayb galay shirkii aan hadda hore idinku sheegay ee World Banka aanu Nairobi ku yeelanay. Waxaan ka codsaday madaxa mashruuca World Banka Somaliland iyo adduunka kale xidhiidhinaya oo la odhan jiray Alex in uu naga caawiyo si aanu saaxiibo cusub ugu yeelanno dunida oo naga taageera dhanka shaqa abuurka, maadaama oo dalkayagu uu u badan yahay dhallinyaro, 75% lagu qiyaasay, islamarkaana uu yahay waddan yar oo soo koreeya, aan shaqo badanina waddanka aanay ka jirin, dadkayagii iyo dhallinyaradii aqoon-yahankaana ay tahriib u baxeen, in uu naga caawiyo in aanu ka qayb qaadanno shirka Janeefo ka dhacaya oo ay isugu imanayeen adduunka oo dhammi, si aanu saaxiibo horle uga soo dabanno. Runtii anuu uga mahad celinaya, wuu iga aqbalay, iyadoo uu mashruuca ka baxsanaa World Banka ay aanu ugu tagnay ayuu Alex iga aqbalay. Dabadeedna wuxuu noo fududeeyey dhammaanba wixii ku xidhnaa ee annagu aanu ku tegi lahayn, hadday ahayd qarshiyaadka, fiisayaasha, wax kastaba. Waxaa keliyaata oo ku xidhmay ILO inaanu iyaga ka helo casumaad. Inan joogtay markaa Addis Ababa ayaanu email uu World Bank u diray isagoo ka codsanaya in uu fiisayaasha ay noo fududeeyaan, iyagu ogolaanshahana siiyaan si aanu fiisaha u qaadano. Way noo soo jawaabtay inantii, waxaanay naga aqbashay, iyadoo emailana waan idiin hayaa, in ay Diyaar u yihiin inay noo fududeeyaan oo ay noo soo diraan ogolaanshaha. Waqtigii waxay ahayd bisha Maaraj ayay ahayd. Shirku wuxuu dhacayay 29-ka iyo 30-ka ayuu dhacayay. Waxaan halkan oo magaalo madaxda dalka Somaliland ka dhoofay 27-kii bishii Maaraj 2018-kii, si aan isugu diyaariyo, iyadoo dhammaan howlahaygii kale aan online ku wada diyaarsaday, si aan shirkaa isugu diyaariyo. Markii aan tegey safaaradda Switzerland, runtii waxay igu xidheen warqaddii ILO in aan helo oo ay iyagu igu ogolaanayaan inaan shirkaa ka soo qayb galo. Markii aan la xidhiidhay, waxaa ii soo jawaabay George ayaa ii soo jawaabay, oo ahaa madaxa Africa oo markaa Addis Ababa fadhiya. Isaguna wuxuu ii sheegay inay inantii Anjali ay maqan tahay, balse emailkaygii uu isagu helay, hase yeeshee aanay suuro gelaynin in aan shirkaa ka qayb galo. Sababtana wuxuu iigu caddeeyey email uu ii soo diray oo wasiirka shaqogelinta ee dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay uu u diray isaga, kuna cayimay 17 xubnood oo dalka Soomaaliya ka socda oo shirka ka qaybgeli doona. Runtii waxa aad ogsoon tihiin Somaliland inay tahay dal madax bannaan marka laga bilaabo 1991-kii, 18-kii May, oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya la isku keen odhan jiray aynu ka madax bannaanaanay, iyadoo uu ahaa go'aan shacab ee aanu ahayn mid ciidan oo xukun military lagu soo dejiyey. Waqtigaas kadib email baan u diray, waxaanan u sheegay inaanu ku xisaabtami doono Somaliland biidni Illaahi raxmaan. Sidaas baan kusoo noqday. George wuxuu iigu yimi Hargeysa ayuu iigu yimi. Wuxuu runtii uu ka cudur daartay sidii ay waxu dhaceen. Waqtiga uu ii imanayaa may ahayn isla markiiba, bilo ka badan ayay ahayd, ilaa June, July meelaha ayay ahayd. Isla waqtigaa intii uu George aanu ii imanin ayaa waxaa dhacay mashaariic la soo daayey oo shaqo abuura iyo qaar lagu sameynayo iskuullo xirfadaha gacanta lagu barto oo ay dee dunida donorska, dadka deeqbixiyaashii bixiyeen, oo dhammaantood lagu maalgeliyey dalka Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa mashruuc shaqo abuura. Waxaanu ogaanay iyadoo saddex qof oo ay laba dumar tahay, midina ay tahay hay'ad joogta maanta Somaliland oo Somaliland ka howlgasha, looga yeedhay Muqdisho oo ay saddex qof ka tageen oo la doonayo in ay iyagu soo apply gareeyaan lacag kooban oo iyaga la siiyo, hase yeeshee aanay jirin qaab daah furan ama wax qaybsiya oo percentagekii Somaliland ay ku lahayd deeqdii shaqa abuurka ee donorsku bixiyeen aanay u ogolayn ILO inay Somaliland siiso. Sidoo kale waxaanu ogaanay iskuulkii farsamada gacanta lagu baran jiray oo iskuulka ugu weyni uu ku yaalo dalka Talyaaniga, magaalo madaxdiisa Roma, in laga dhisay Muqdisho dugsigii labaad ee ay dunidu yeelanayso, kaas oo haba yaraate ee Somaliland wax qorshe ahoo loogu daray aanu jirin. Waxaan la kulmay oo halkan iigu yimi xafiiskayga, iina sheegay oo ii caddeeyey injineer u dhashay dalka Maraykanka oo isagu gacanta ku hayay dhismaha, maxaan sheegayay, farsamada gacanta iskuulka lagu baranayo. Kadib anigoo xogtaasoo dhan haya ayuu yimi George Hargeysa. George waxaan usoo bandhigay xogihii jiray oo dhan, waxaanan u sheegay gebi ahaanba muddo 15 sannadooda 97 mitir oo waddada uu arigu lugeeyo ee Berbera ku taala ee dekeda gala mooyaane inaanay haba yaraatee waxay ka qabteen Somaliland aanay jirin, wax heshiisahoo ay la galeen oo wada shaqaynna aanay jirin, isla markaana ay line minister u tahay wasaaraddaydu. Markaa sidee bay isu dabooli karaan inaad dunidana ka tihiin hay'adda employmentka u abuuran, aniguna aan ahay madaxa employmentka ee Somaliland, wax heshiisana aydan 15 sannadood ila gelin? Haddaan runtii kusoo ururiyo oo aan kusoo dhawaado, ILO waxaanu isku qabannay waxay ahayd xuquuqdii Somaliland ay lahayd oo si toosa ay u lunsatay, iyadoo oo ay suuro geliyeen ama ay sababeen dadyow ama shakhsiyaad u dhashay dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho, isla markaana haysta international passport oo ka howlgala kana shaqaysta. Run ahaantii loona isticmaalay gebigeedaba waxa Somaliland leedahayna inuu noqdo wax la lunsado, waxa Soomaaliya leedahayna wax la shaqogeliyo. Sidaa aawadeed ayaa isqabadka iyagu noqday. Waxaan la wadaagay reportka madaxweynaha qaranka. Waqti badan ayay soo socotay.
Waxa uu u saaray afar xubnood oo wasiire ah ayuu madaxweynuhu u saaray. ILO waxaanu u dirnay warqad aan filayo inay warbaahinta soo gaadhay, haddii kalena aan idin siin doono biidni Illaahi raxmaan. Warqaddaa waxaanu kagala hadlaynay qodobo kooban oo afara. Kow waxay ahayd inay Somaliland ka apology siiyaan una aqoonsadaan macnaha inaanay ahayn waddan ka tirsan Muqdisho, ay Somaliland Somaliland tahay, ay wixii gafahe ku dhacayna ay apologies ka bixiyaan. Sidoo kale inay Somaliland hesho wixii ay xaqa uga leedahay shaqa abuurka ay leeyihiin waddamada Soomaaliya iyo Somaliland ee ay iyagu gacanta ku hayaan, isla markaana ay dib u furaan xafiiskii oo ay yidhaahdeen waxaa laga maamuli doonaa Muqdisho iyo Garoowe ayaa laga maamuli doonaa xafiiska Hargeysa, oo iyagu email noogu soo direena inay dib u furaan, shaqaalaha iyagina qaataan. Sidoo kale ay heshiis la galaan wasaaradda, ogolaadaana inaanu is arag gaara oo shirdoceeda ah ka yeelano wixii wada shaqaynay annaga noo dhexaysa, maadaama oon anigu line minister u ahay. ILO horta waxyaabihiina dhex maray markaan soo ururiyo iyo qaabkii ay u dhaceen, qaabkaa ayay ahayd. Haddaan kelmad kooban ka idhaahdo shaqo la'aanta dalka ka jirta iyo ajnabiga faraha badan ee inagu soo ururaya, waan qirayaa inay jirto arrintaas. Hase yeeshee waxaa wada jira laba shay ayaa jira. Labada shay ee jiraa wuxuu yahay, dalkeenna waxa uu u baahan yahay horta marka hore in la dirso shaqada aynu u baahannahay waa noocee. Shaqaalaha aynu doonayno ee dalkeennu qaadi karaya ma qaar kulligood misas iyo kursaan iyo tay wada xidhanba, mise waa qaar farsamo yaqaaniina oo xirfad ku adeegaya? Haddaan anigu ka jawaabo oo aanan idinkaba idiin daynin, waxaynu u baahannahay suuqa shaqada taalla waa mid u baahan xirfad. Waxaa kala batay, sidaad wada ogsoon tihiin, jaamacadaheenna marka laga soo bilaabo 2000 ama 2002dii meelahaas oo ay bilaabmeen, waxaa la ka soo baxa inta ugu faraha badani, marka engineering kooban laga reebo oo maxaan sheegayay fieldka engineerinta laga reebo, waxaa ka soo baxa waa shaqaale yaqaana waa aqoon-yahan yaqaana ganacsiga buu soo bartay iyo maamulka. Ganacsiga iyo maamulku golaha towradee sare intuu qaadi karayaa bay odhan jireen dowladdii Siyaad Barre, hobolladii waa beriya u heesi jiray. Maamulka iyo maaraynta iyo ganacsiga dalkeennu inteebuu qaadi karaya? Waxaynu dareemaynaa inuu in kooban yahay. Horta taasi waxay lumisay run ahaantii shaqooyin badan oo ka bannaanaa dalkeenna ayay lumisay farsamo la'aanta aawadeed. Waxaanay sababtay qofka muwaadinka ahee shaqadan lih ee isagu doonaya in loo qabtaa wuxuu u baahan yahay inuu dunida la beretamo, inuu helo cid isagu shaqadiisan qabata. Shaqaaluhu tahriib inta badan inooguma yimaadaan marka laga reebo dalka aynu jaarka nahay. Waxay inoogu yimaadaan fiisayaal iyo dalab ay soo dalbadeen dad muwaadiniini oo doonaya cid adeegan u fulisa. Taas baa sababtay inay yimaadaan dadka ajnabigihii. Runtii wasaaraddu iyadoo ku ilaalinaysa waxaanu eegnaa inay tahay shaqadani mid uu qaban karayo qof muwaadini oo aqoonteeda leh. Sidoo kale waxaanu la wadaagnaa ganacsatada, kambaniyada, shirkadaha iyo hay'adaha caalamiga ahba inay marka hore local u xayeysiiyaan ama guda ahaan dalka gudihiisa oo kooban ay u xayeysiiyaan 7 casho, wixii ka badanna ay markaa international ay u xayeysiiyaan, isla markaana ay suuro gasho fursadaha ay heli karaan muwaadiniinta reer Somaliland ee iyagu aqoontooda lihi inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin.